Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir ku saabsan, waxaan sii wadan doonaa cashiradeenii ku saabsanaa Facebook training ama tababarkii Facebooka. Facebooka wuxuu yeelan doonaa qolal aad u fara badan oo qofku ay lagama maarmaan u tahay inuu qofku ogaado Facebooka waxyaabaha aadka ugu jiro ee dadku fara badan aysan ogeynin. Sir Facebook ku jirta ayaa la dhihi karaa. Facebook waxyaabaha faraha badan ee uu leeyahay ama featureska u gaarka ah ee uu leeyahay qofku inuu ogaato ay fiican tahay. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan qaadan doonaa cashir ku saabsan notificationska Facebooka, qofka waraaqadaha qofka usoo dhaco sida ay kala yihiin, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso waxaan furi doonaa gantaas ayaan soo furi doonaa, meesha hadda jeer aan la tacaamulno waay. Markaa soo furto, waxaan tegi doonaa settings. Settings waa habeeyaha, waa meesha applicationska ee Facebooka laga habeeyo badanaa, qaanadihiisa iyo featureska u gaarka ah ee Facebooka leeyahay. Insha Allahu tacaala waad ku dhufanaysaa. Waxaa ku soo bixi doona window ama qaanad ay ku jiraan waxyaabo aad u fara badan loogu talagalay qofku inuu Facebookiisa ka edit gareeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan fiirin doonaa notifications. Waa kana notifications, meeshaas calaamadaas ayuu leeyahay oo on the world, oo dunida camal ah. Qofku fariimaha wuxuu ka helayaa ayaa loola jeeda adduunka oo dhan. Notifications ayaan ku dhufan doonaa, insha Allah tacaala. Click ayaan ku dhahnay. Waxaa noo soo bixi doonto afar option oo ah: on Facebook ma u baahan tahay? Maya. Ma waxaad u baahan tahay email addresska? Maya. Ma waxaad u baahan tahay desktop and mobile? Text message miyaa u baahan tahay? Annaka hadafkeena maanta waxaa waaye on Facebook inaan doorano, insha Allahu tacaala. Halkaas editka ah ayaan ku dhufan doonaa, maadaama anaku aan u baahna inaan wax ka bedelno Facebookeena. Waxaa noo soo baxay qaanadan ama windowgan aadka u ballaaran. Waxay ka kooban tahay dhowr qeybood. Insha Allahu tacaala qeybaha aadka ugu muhiimsan ayaan aadi doonaa, insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horeysa wuxuu leeyahay: "You will see every notification on Facebook, but you can turn off notifications about specific posts on your feed." Waxaad awood u leedahay in postiyaalka qaarkood notificationskooda aad iska joojisid, kuwa specific ahna aad soo dhawato, insha Allahu tacaala. Wuxuu qaybta ugu horeysa waa sounds, waa play a sound when each new notification is received. Mar kasta oo aad notification cusub aad heshid, in cod uu soo yeero ma u baahanta? Uma baahnid. Haddaadan u baahnayn in cod macnaha ama notificationska uu kuu soo yeero dhawaq camal ah, waxaa leedahay off, I don't need, uma baahni. Haddaa u baahan tahana, waxaa dhihi doontaa on, haa, waan u baahanahay. Qaybta kale waxaa loola jeedaa in sound uu soo yeero, play a sound, inuu sound cod ciyaaro mar kasta oo qofku uu helo fariin. Mar kasta uu fariin uu helo, in codka uu soo yeero ayaa meeshan ayadana ay ka hadlaysaa. Qaybta kale, what you get notified about. Qaybta ugu muhiimsan aan rabo inaan ka hadlo waa qaybahan: activity that involves you, activitieska adiga kugu shaqa leh. Iyo badanaa waxaad u baahan tahay inaad notification aad heshid ku saabsan activity kasta ee dhaco, sida markii qof uu kuu soo tag gareeyo photo ama comment qofku markuu postigaada ka bixiyo. Ma u baahan tahay ayaa loola jeedaa qof kale oo friendskaaga ahi markii aad wax posti aad soo dhigto Facebookkaaga in uu kuu soo dhaco fariin oo lagu leeyahay, tusaale ahaan, Xaliimo Faarax posted, commented on your post, inuu dhaho comment ama waxay comment ka bixisay postigaada. Qaybta kale waxaa loola jeedaa oo meeshan ah activity-ga in markii qof kale uu kuu soo tag gareeyo ama uu kuu soo sunnado sawir ama wax lamid ah, ma u baahan tahay inuu kuu soo dhaco notification lagu ogeysiinayo lagu leeyahay, tusaale ahaan, video waxaa lagu soo tag gareeyey waxaas waxaas, ma u baahan tahay? Haddaadan u baahnayn, waxaad leedahay meeshan, sorry, meeshan si as a default ya shirkadda Facebook waxay usoo sameysay on, adiga off kama dhigi kartid, off kama dhigi kartid. Haddii qof comment uu ka bixiyo postigaada, qasab waaye notification waad helin. Haddii waxa lagu soo tag gareeyo, notification waad heli. Off ayadoo maba noqoto, Facebook ayaa waxay kasoo dhigtay si default ya on.
Qaybta kale, birthday oo gaalada ugu yeeraan shaqo gaaleed waaye. Qofka birthdaygiisa qofka xilliguu dhashay inuu u dabaaldego. Waxaa jiro dhowr shay ama dhowr waxyaabood oo lagu leeyahay hebel hebel waa birthdaygiisii, fadlan fariin u dir oo macnaha ugu hambaliyey dhalashadiisa lagu leeyahay. Haddaadan u baahnayn in birthdayga qof friendskaaga uu ku soo dhaco ama lagu sheego, I don't need ayaa leedahay, off, uma baahni wax notification in ama ogeysiis in ay soo dhacaan. Haddaa u baahanta inaad dhahdo on, haa waan u baahanahay, si aad friendskaaga ama saaxiibada aad ugu hambalyeeyid birthdaygoda. Qaybtan kale waa very important ayadana. On this day waxaa loola jeedaa in haddii inaad doorato inaad notification aad hesho wax aad hore Facebook u dhigtay. Tusaale ahaan, hal sano ka hor ayaa Facebook waxaad post gareeday photo, waxaad post gareeday Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhoofay magaalada Muqdisho oona aaday dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Sawirro iyo qoraal isku darsan ayaa Facebook ka dhigtay. In sanadkii kale, tusaale ahaan hadda aniga waxaan duubaa muuqaalkan 13-dii bishii toddobaad 2016, sanadka kale 2017 bisha toddobaad 2016 bisha toddobaad 13-deeda in oo lagu dhaho waxaad Facebooka aad dhigtay waxaas waxaas, fadlan saaxiibada u share garee ama iska daa in lagu dhaho. Ayadana haddaa u baahan tahay inaad hesho inaad dhahdid off, haddaadan u baahnayn off inaad dhahdid, haddaa u baahan tahay inaad dhahdid on, haddaa u baahan tahay in lagu sheego on ayaa dooran doontaa insha Allahu tacaala. Dad fara badan looma soo bandhigo waxyaabaha ay dhigeen Facebooka sanadihii lasoo dhaafsanaa, 2 sano kahor in lagu sheego, 4 sano kahor in lagu sheego. Haddaad u baahan tahay in aad memory ama xusuustaas lagu soo sheego, dii on dooro. Qaybaha kale waa tagska. Get notification when you are tagged by, mar kaste oo aad wax tag garayso inaad macnaa notificationka aad hesho ayadana oo friendskaada aad ka hesho ayadana waa qaybtan tagska inta badan ayay ka hadlaysaa. Adiga ayaa you tagged by, friendskaada ayaa macnaa u tag garaysan inaad friend inaad hesho ayadana notification. Friends ma ka heleysaa, anyone ma ka heleysaa, friends to friends miya macnaha aad ka heleysaa. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobi doonaa cashirkeeni ahaa notificationka. Waana mahadsantihiin dhammaan.